بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وإذا xadara, markay soo xaadiraan, alqismata, xoolihii la qaybinayay, ululqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa markay soo xaadiraan, iyo walyataama, iyo agoomihii, iyo walmasaakiinu, iyo kuwii masaakiinta ahaa, farsuquuhum, ka arsaaqa oo wax ka siiya, minhu, kaa la qaybinayo, oo waquuluu, u dhaha, lahum, ayaga, qowlan, hadal, macruufa, wanaagsan. Walyakhshaha, ka cabsadaan, alladiina, kuwa, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda ay uga tegi lahaayeen, durriyatan, carruur, carruurtaasoo dicaafaa, tamar daran, khaafuu calayhim, u cabsan lahaa. Falyattaquu llaha, Ilaahay ha ka cabsadaanoo, walyaquuluu, ha yidhaahdeen, qowlan, hadal, qowlkaasoo sadiidaa, toosan. Ina aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cunaya, amwaala alyataamaa, agoonta xoolaheeda cunaya, dulmaa, dulmi ku cunaya, innamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan uun, fii butuunihim, calooshooda waxay u cunayaan, naaraa, naar bay u cunayaan. Wasayaslowna, wayna geli doonaan, saciiraa, naarta saciira ah bayna geli doonaan. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Nnisaa, aayadda sideedaad ayuuna darsigeenu ka bilaabanayaa. Waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataama. Aayaddan iyo aayaddii ka horreysay iyo aayado kaloo soo socda waxay ka hadlayaan masaa'il ku saabsan dhaxalka. Waxaa Ilaahay aayaddan ku tilmaamay dhaxalkii la qaybinayay haddii ay yimaadaan dadkii qaraabada ahaa, oo dadka dhaxalka qaybsanaya qaraabada u ahaa, iyo agoomihii iyo masaakiintii, in xoolaha wax laga siiyo oo laga arsaaqo, hadal wanaagsanna laga yidhaahdo, oo hadal wanaagsan loo yidhaahdo. Mufasiriintu markaa waxay isku khilaafsan yihiin aayaddan xukunkeedu inuu yahay xukun mansuukh ahoo la nasakhay iyo inuu yahay xukun muxkam ah oo lagu dhaqmayo. Agharka mufasiriintu waxay qabaan aayaddan inay mansuukho taho oo la nasakhay, oo bilowgii Islaamka waqti faqri badan baa iska jiray, duruuf badan baa jirtay. Marka waxaa la waajibiyey cid kasta oo dhaxal loo qaybinayo masaakiinta iyo fuqarada iyo qaraabadooda in wax laga siiyo xoolaha la qaybinayo. Markaa dadkan wax la siinayaay ayagu dhaxalka waxba kuma laha, laakiin maadaama duruufi iska jirto, muslimiinta tiradoodu yar tahay, inay iskafaalo qaadaan la rabo, waxaa la waajibiyey in wax ka mida waxa la qaybsanayo la siiyo dadkaas. Markii axkaamta faraa'idda la soo dejiyey iyo dhaxalka oo aayaadka inoo soo socdaa ay kala caddeeyeenna, arrintaa meesha waa laga saaray. Dhaxalkana waxaa lagu koobay dadkii dhaxlayaasha ahaa keliya. Wixii aan dhexlo ahayn oo xoolo dhexlahaynna meesha waa laga saaray. Sidaasi waa qowlka jumhuurta culimmadu ay qabaan weeye. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, aayadda lama nasikhina, waxaa loo jeedaa meeshii xoolaha lagu qaybsanayay ee dhaxalka lagu qaybinayay markay qaraaba timaado.
Dad masaakiini ay yimaadaan, dadkaas waxoogaa sadaqaad ah in laga siiyo xoolaha. Oo aayaddu waxay markaa ka hadlaysaa dadkaa meesha soo raacay ee meesha xoolaha lagu qaybinaya yimid, isla markaana masaakiin iyo qaraabo iyo isugu jira ogoon, in waxoogaa laga siiyo. Kadibna waxay isku sii khilaafeen xoogaagaa la siinayaa ma waajibba mise waa sunne. Marka waxaa xoog badan in la yidhahdo waa mansuukho, oo markii aayaadka mawaariistu soo degeen cid kastana dhaxalkeeda la siiyey, waa la nasakhay ayada. Waquuluu lahum, waxaad ku tidhahdaan, qowlan macruufa, hadal wanaagsanna ku dhaha. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim iyo ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama. Waxaa dib loogu laabtay agoontii iyo xoolahoodii iyo arrinkoodii. Aayaddan hore waxay tilmaamaysaa walyakhsha, ha ka cabsadaan, aladiina kuwii low tarakuu min khalfihim, hadday gadaashooda carruur kaga tegi lahaayeen, duriyatan carruur ay kaga tegi lahaayeen, dicaafan tamar daran, khaafuu calayhim, u cabsan lahaa. Yani waxay ka dhigan tahay qofka marka loo fiiriyo xoolaha agoonka, agoontu waa dad tamar daran oo dadka ducafada ah bay ku jiraan, oo inta badan haddii xoolahoodii la khiyaameeyo aan waxba ka ogeyn ama aan dhacsan karin. Marka waxaa la leeyahay qofku ha ka soo qaado haddaad adigu tegi lahayd oo dhiman lahayd, carruur yaryaroo tamar daranna aad ka tegi lahayd, carruurtaa yaryar waad u cabsan lahayd, in la dhibaateeyo maad jeclaateen, in wax la taraad jeclaan lahayd, in xoolahooda loo ilaaliyaad jeclaan lahayd. Agoonta dadka kalena sidaas uun u fiiri, agoonta dadka kalena ee aad gacanta ku haysidna sidaa u fiiri. Kaasi waa macno weeye. Macno labaadoo ku jira waxa weeye, qofku haddii au dardaarmayo, markuu geeriyoonayo hadduu dardaarmayo, waxaa la rabaa dadka la joogaaye dardaaranka inay u saxaan, oo hadduu wax khaldan dardaarmo in la saxa baa la doonayaa. Oo maalan haddii la arko asagoo dardaarmaya xoolihiisii oo dhan ama thuluth xoolo ka badan ama xoolo carruurtiisa iyo dadka dhaxlaya dhibaato ku ah, waxaa fiican in loo saxo oo la yidhaahdo ilmahaaga ha qadinin, faramadhnaan ha kaga tegin, sidaa in lagu saxaa fiican. Dabeetana marka macnaha la fiiriyo, dadkii qofka dardaarmaya la joogay baa lala hadlayaa, oo waxaa la leeyahay sidii adiguba aad u jeclaan lahayd haddaad ilmo yaryar ka dhimanaysid, ilmaha yaryarkaa waad u cabsan lahayd, xoolahooda in laga wada bixiya maad jeclayn. Qofkii xoolihiisii wada bixinayana asagana baraarujiyo, waxaad tidhahdaa ilmaha xoolaha ka wada bixinin, waa durriyatan dicaafan, carruur daciifa weeye, sidaas u sax. Ayaduna waa macno meesha ku jira weeyaan. Falyattaquu llaha, Ilaahay ha ka cabsadaanoo, walyaquuluu, ha yidhaahdaan, qowlan sadiidan, hadal wanaagsan ha yidhaahdaanoo qofkaan dardaarmaya dardaaranka ha u toosiyaan, ilmaha agoontaa hadal wanaagsan ha u yidhaahdaan, saasaa la farayaa. Sideedabana qaacidada sharciguna baray waxa weeye, qofku hadduu ku talageli lahaa cid walba inuu markuu fiirinayo xaaladeeda ku fiiriyo sidii asagu au jeclaan lahaa iyo sida asagu au dooni lahaa, qofku dadka wuxuu ula dhaqmi lahaa sida ugu fiican. Haddaad ku talageli lahayd qof walba inaad kula dhaqantid sidaad adigu jeclaan lahayd in lagula dhaqmo, dadkoo dhan si fiican baad ula dhaqmi lahayd. Oo haddii agoon laguu dhiibo, aad iska soo qaadi lahayd agoontaasi inay adiga ilmahaagu yihiin. Marka agoontaa dhibaato u geysan maysid, xoolahooda cuni maysid, liannahu waxaad ka soo qaaday agoontaada berri in sidaa iyagana loola dhaqmo. Dardaarankii haddii aad aragti qof dardaarmayo oo dardaarankaasi au ilmihiisa dhibayo, Adiguna saasoo kalead naftaada ka soo qaadi lahaydoo haddii berrita aad intaad dardaarantid dardaarankaasi au ilmahaaga dhibi lahaa, booskii unbaad isdhigaysaa. Nebiguna sala allahu alay wasalam saasuu ina barayoo qofku dadka ha kula dhaqmo sida uu jecel yahay in asaga lagula dhaqmo. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulmaa, tanna waa waciidka ku soo arooray xoolaha agoonta oo xaqdarro lagu cuno, oo Ilaahay wuxuu yihi kuwa cunaya amwaala alyataama, agoonta xoolahooda cunaya oo dulman ku cunayaay, innamaa ya'kuluuna waxay uunu cunayaan fii butuunihim, calooshooda dhexdeeda waxay u cunayaan naaran, naar bay u cunayaan. Yacni calooshooda waxa ay ku gurayaani waa naar, waa dab ololaya weeye, ayay naar ayay ku gurayaan calooshooda. Wasayaslawna waxayna geli doonaan saciiraa, olol bay geli doonaan, yacni naaran musacara, naar la huriye ayay geli doonaan. Marka aklu amwaali lyataama ama aklu maali lyatiim waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ayay ka mid tahay, oo nebigu uu ku tiriyey sala allahu alay wasalam almuubiqaat, toddobadii uu nebigu yidhi waxbay halaagaan ee ka dheeraada: shirkiga Ilaahay loo sameeyo, sixirka, nafta muslimka oo xaqdarro lagu dilo, ribada oo la cuno, xoolaha yatiimka ama agoonka oo la cuno, jihaadka oo laga cararo, iyo qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Toddoba uu nebigu ku sheegay weeye sala allahu alayh ali wasalam inay yihiin dunuubta waaweyn. Yuusiikum allahu, Ilaahay wuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtiinna arrinkooduu Ilaahay idiin dardaarmayaa, oo wuxuu idiin dardaarmayaa waxa la soo waday axkaam ah. Lidakari, kii labka ahaa waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayni, laba gabdhood nasiibka ay qaataan wax la midabaa u sugnaaday. Fa in kunna hadday yihiin kuwa wax dhexlayaa nisaa'an, dumar hadday yihiin, dumarkaasoo fowqa thnatayni, laba ka sarreeya, labaduna waa la mide, falahunna ayaga waxaa u sugnaaday thuluthaa maa, shay saddex loo qaybiyey labadii oo taraka uu ka tegey, wixii uu ka tegay oo saddex loo qaybiyey laba ka mida bay leeyihiin. Wain kaanat hadday tahay midda wax dhexlaysaa waaxidatan, hal gabadha hadday tahayna, falahaa ayada waxaa u sugnaaday annisfu, kala barh bay leedahay, ama tii meydku dhalay ha ahaato ama walaashiis ha ahaatee. Waliabawayhi, labadiisa aabbana, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labada waalid ka mid a, assudusu, sudus baa u sugnaaday oo mimaa taraka, wixii uu ka tegay a qofka dhintay, in kaana lahu, waa hadduu u sugnaaday, waladun, ilma hadduu u sugnaaday weeye. Fain lam yakun, hadduusan u sugnaanin, lahu kan dhintay, fain lam yakun lahu, hadduusan u sugnaanin ka dhintay, waladun ilmo, wa warihahu, walxaal warihahu ay dhexlayaan, abawaahu, labadiisa aabe, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu, thuluth baa u sugnaaday, saddex meelood oo meel. Fain kaana lahu, hadduu u sugnaaday kan la dhexlaya, ikhwatun, walaalo, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday assudusu, lix meelood oo meel. Waxaasoo dhani waa min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii weeyaan, dardaarankaasoo yuusii bihaa aw dardaarmayo, aw daynin, aw min bacdi daynin, dayn dabadeed weeye. Marka dayntii iyo wasiyadii la bixiyo kadib ayaa xoolaha la qaybinayaa. Aabaa'ukum, aabbayaashiin, iyo wa abnaa'ukum, iyo carruurtiinna, laa tadruuna, garan maysaan, ayuhum koodeebaa aqrabu dhowaansha badan, lakum idinka, nafcaa, xagga nafciga. Fariidatan farada allaahu, Ilaahay wuu faral yeelay, fariidatan, faral yeelid buu faral yeelo, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, caliiman, alle cilmi badan oo xakiima, fal suuban buu ahaadee. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay qeyb ka mid ah dadka wax dhexlaya iyo waxyaalaha ay dhexlayaan. Yuusiikum ullaahu, Ilaahay wuu idiin dardaarmi, wuu idin farayaa weeyaanoo waa laydin amrayaa.
Fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtiinna iyo say wax u kala dhaxlayaan ayuu Ilaahay idin caddaynayaa oo idinkala farayaa. Lildakari, kii labka ahaa waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayayn. Xadigu waa nasiibka iyo qaybta. Laba hablood waxa ay qaadanayaan wax la mid ah ayuu midkii dakarka ahaa leeyahay, oo wiilkii iyo gabadhii sinnaa ee meydka u sinnaa asal ahaan waa in wiilku qaato labanlaabka gabadha, waa inuu qaato weeyaan. Waxyaalihii laga soo reeba mooyaanaynu arki doonno oo walaalaha xagga hooyo ah ayaa ka mida dadka laga soo reebo, ayagu dhaxalka ma kala badsadaan, wiilkooda iyo gabadhoodu isku wax bay qaataan. Fahum shurakaa'u fi thuluth baa inoo imaan doonta. Sababta loogu kala badiyey oo wiilka loogu badiyey oo gabadha looga badiyeyna waa xikmad rabbaaniya weeye. Xikmadda rabbaanigaa waxa weeye shareecadu takaaliifta maaliga ah iyo culaysyada dhaqaalaha wiilkiiyo gabadha wiilkaa la saaray. Maadaama wiilka culaysyada dhaqaale la saaray, waxa la siinayana isagaa loo badiyey. Oo laba jeer oo raggu dumarka ay ku laban laabmaan, labaduba waa qadiyad maali ah iyo maamul dhaqaale weeye. Midna waa halkan marka la joogo oo waa dhaxalka, oo asalku waa lidakari mithlu xadi lunhayayn, ninku inuu labanlaabka gabadha dhaxlo weeye, masaa'ilka laga soo reeba mooyaane. Midna waa masalada diyada iyo magta, oo ninku magtiisu waa labanlaabka gabadha weeyaan. Labadaba laguma salaynayo kala fiicnaan wiilkiiyo gabadhu ay kala fiican yihiin laguma salaynayo, kala fadli badnaan wiilkiiyo gabadhu ay kala fadli badan yihiinna laguma salaynayo. Ee waxaa lagu salaynayaa sistamka dhaqaale ee Islaamku qabo. Yaa takaaliif iyo culaysyo maaliyadeed laga rabaa, yaan laga rabin. Labada kii dhaqaale laga rabay ee dakhli soo xaraynayay ee mas-uuliyaad la saaray ee waajibaad maaliya la saaray, midkaasaa dhaqaalihiisa la badiyey. Oo dee gabadhii nin baa la rabaa inuu mas-uul ka noqdo, oo hadduu guursado kafaalo qaado oo meher siiyo, oo intay nooshahay ee ay zawjo u tahay biisho, inta ka horaysana aabbaheed baa mas-uul ka ah ilaa aakhirihi. Laakiin ninkii asagu saas maaha, isagaa laga rabaa inuu shaqaysto oo reerka uu dhisanaya qarashkiisa la baxo oo gabadha meher siiyo oo inta carruur timaado kafaalo qaado oo isagu mas-uul ka noqdo, saasaa la rabaa. Markaa mar hadday sidaa tahay oo mas-uuliyadda maaliyadeed isaga la saaray, xikmaddu waxay keenaysaa dhaxalkan in isaga loo badiyo. Fain kunna nisaa'an fawqa thnatayni, hadday yihiin waxa wax dhexlayaa laba gabdhood iyo ka badan. Oo hadda halkan waxaa la yidhi fawqa thnatayni, laba ka badan, labaduna waa la mid ijmaacan, ayadoo la isku waafaqsan yahay. Falahunna, labadaa gabdhood waxaa u sugnaaday thuluthaa maa taraka, qofka dhintay dhaxalkii au ka tegay oo saddex loo qaybiyey laba meeloodoo ka mida bay qaadanayaan. Markaa gabdhaha thuluthaanka qaadanaya waa laba gabdhood, waa midda meydka la walaasha ah iyo midda meydku au dhalay. Midku meydku dhalayna waa labo, midda la walaalkiina waa labo. Midda meydku dhalay waa labo oo waa miduu asagu toos u dhalay iyo midda wiilkiisu dhalay, yacni waa binto iyo bintubnin. Labada mid waliba nis bay qaadataa markay keligeed tahay. Kuwa la walaalka ahina waa laba ee thuluthaanka qaato oo thuluthaanka qaata baan u wadaa, hadhowna niska qaadan doono, waa binto iyo bintu ibnin. Walaalaha qaadanaya thuluthaanka qaadanaya markay badan yihiin, markay yar yihiinna niska qaadanayaana waa laba oo waa tii shaqiiqada ahayd ee meydka la walaalahay xagga aabbiya xagga hooyaba, iyo midii xagga aabba keliya kala walaalahay. Afartaa gabdhood Mid kastoo ka mid ah hadday keligeed noqotona nis bay qaadataa, hadday bataanna thuluthaan bay qaataan. Yacni hadday mid ka bataan oo laba iyo wixii la mida noqdaan, thuluthaan bay qaataan. Haddii shuruuddii kale ay helaanoo dee shuruud kale ay leeyihiin inaan mucasib jirin iyo wixii la midka ahaaye. Marka falahunna thuluthaan maa tarak wain kaanat waaxidatan, hadday mid keliya noqoto oo waa binto keliya, waa bintu ibnin keliya, waa shaqiiqo keliya, waa liab keliya, falaha nisfu, nis bay leedahay. Waliabawayhi labadiisa aabbe waxaa u sugnaaday, meydka dhintay labadiisa aabbe, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labada waalid ka mida, assudusu sudus buu leeyahay, suduskaasoo mimaa taraka wixii au ka tegay ah qofku. Laakiin waa goorma? Waa in kaana lahu waladu, meydka dhintay ee la dhaxlayaay waa haddii au ilmo lahaa wey. Qofka dhintay hadduu ahaa qof carruur leh, labadiisi waalidna ay joogaan, labada waalid hooyo ayadu waxay qaadanaysaa sudus keliya. Hooyo waxay qaadanaysaa sudus keliya. Qofka dhintay ee la dhaxlaya carruur buu leeyahay, hooyo suduskaa unbay qaadanaysaa. Aabbaa kuu soo hadhay. Haddii meesha carruurta joogtay baa la kala qaadayaayoo carruurta joogtay inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin ama ay isku jir yihiin. Hadday dumar keliya yihiin, aabbuhu suduskana wuu qaadanayaa, xoolaha wixii soo hadhayna casabanimuu ku qaadan doonaa. Haddii meesha waxa joogay au wiil yahayna, suduskaa keliyuu ku goobsanayaa, suduskaa keliya ayuu ku gaabsanayaa. Marka likulli waaxidin minhuma sudus, mid walba suduskii unbuu leeyahay faralnimo ku qaadanaya. Aabbuhu inta dheeraadku hadhow casabanimada ku qaadanaya, faradka kuma jirto ayadu. Fain lam yakun lahu waladun, hadduusan wax ilma'a lahayn, meydka dhintay wax ilma'a kama dhimanin oo farac waarisihi uma joogo, wa warisahu abawaahu, labadiisa aabbaana dhaxlaya. Markii hore meydka dhintay carruur baa u joogtay, iminka laakiin wax carruuru uma joogo. Faliummihi thuluthu, hooyadii saddex meeloodow meel bay leedahay. Aabbihii maxaa loo sheegi waayey? Casabanimadaa u xoog badanoo xoolaha wixii soo hadhay oo dhan buu qaadanayaa. Thuluth, saddex meeloodoo meel baa hooyada la siiyey, labada qori ee kalea soo hadhay isagaa qaadanaya, casabanimuu ku qaadanaya macnaha. Marka markan oo kale waxay noqonayaan lidakari mithlu xadi lunhayayn, inuu ku labalaabmayo aabbuhu wixii hooyadu qaadanaysa. Fain kaana lahu ikhwatun, haddii walaalo u sugnaadeen, faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaaday assudusu, saddex meelo ee lix meeloodow meel bay leedahay hooyadii. Marka xaaladii koobaad ee hooyadu suduska qaadanaysay waxay ahayd haddii meydku ilmo leeyahay. Hadduusan wax ilmaa lahaynna thuluth baa la siiyey. Xaalad labaadoo hooyadu sudus qaadanaysaa lagu sheegay waa goorma? Waa in kaana, fain kaana lahu ikhwa, walaalo jamici hadday joogaan wey. Walaalo jamici hadday joogaan oo laba iyo wixii ka badan ah, ama ashiqo ha ahaadaan ama liab ama iskhilaafsan oo liab iyo lium iyo isku jir ha ahaadaane, faliummihi sudusu, hooyadu waxay leedahay lix meeloodow meel bay leedahay, lix meeloodow meel ayay leedahay. Hooyaa la sheegaya, maxaa aabbe loo sheegi waaye? Aabbaha iyo walaaluhu wax ma wada dhaxlaan. Aabbaha iyo walaaluhu waxa ma wada dhaxlaan. Yacni meesha haddii aabba joogo, wax walaal la yahdaa wax dhexlayaa ma jiro, way soo ducaynayaan, fasax baa la siinayaa. Mar haddii aabba meesha joogo, waxa ma dhexlaan. Awoowahoo ka sii fog baaba laysku haystaayo, awoowa markuu meesha joogo walaaluhu wax ma dhexlayaan mise way dhacayaan ayay madaahibtu isku haystaan. Oo jumhuurtu waxay qabaan, marka xanafiyada laga reebo saddexda madhab ee kale waxay qabaan walaalaha iyo awowuhu inay wax wada dhexlayaan, oo iyadoo awoowa joogo walaaluhu waxbay dhexlayaan, masalatu ljaddi walikhwa wey. Laakiin axnaaftu waxay qabaan Aawowuhu waa booska aabbuhuu joogaa, walaalaha wuu ridayaa, waxba la dhaxli maayaan. Waana masalo ilaa waqtigii saxaabada jiray khilaafkeedu, oo labadaa madhabee hadda kale jira Abubakar iyo Cumar baa kala qabay. Abubakar wuxuu qabay radia allahu tacaala canhu, haddii awoowa joogo walaalo wax dhexlayaa ma jiraan, walaaluhu way dhacayaan. Cumarna wuxuu qabay radia allahu tacaala canhu sida madaahibta saddexda ay qabaanoo inay wax wada dhexlayaan. Marka hooyadii iyo walaaluhu markay wada joogaan, walaaluhuna ay jamac yihiin, hooya waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa. Waxaasoo xoolo la dhexlayaa waa goormo? Waa min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadeed weeye, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyadiiyo dardaarankii marka la fuliyo weeye. Dardaarankaasoo yuusii au dardaarmaya bihaa ayada qofkii dhintay au dardaarmay, aw daynin aw bacda daynin, daynta dabadeed weeye. Marka waxay ka dhigan tahay halka kan labadan arrimood waxaa la bixiyaa inta aan xoolaha la dhaxlin. Qofka haddii dayn lagu lahaa waa in dayntii la bixiyo, markaa kadib baa wixii soo hadha la dhaxlanayaa. Haddii au wax dardaarmay oo qof wax u dardaarmayna waa in dardaaranka la bixiyo, la fuliyo, markaa kadib baa xoolaha la dhexlayaa. Liannahu labaduba waa xaq qofkii hore raacay weeye, oo dayntana dee intii au noolaabuu isticmaalay, oo xoolaha la dhexlaya maba ku jirtaba. Inta daynta ah adiga lagaagama dhimanin, qofka dhaxlahaaga ahi kaagamuu dhimanine horuu u isticmaalay bay ka dhigan tahay inta daynta ku aadaysa. Wasiyad iyo dardaarankana waxay ka dhigan tahay xoolahan inuu sii sadaqaystay, oo waa sadaqo la fulinaya markuu dhinto kadib. Wasiyada macnaheedu waa saas, waa xoolo au sadaqaystay, laakiin waxaa la fulinayaa bacda mowtihi, geeridiisa kadib baa la fulinayaa. Marka labadaba marka la bixiyo wixii soo hadha ayaa markaa kadib ayaa xoolaha la dhaxlanaya. Aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna laa tadruuna ma garanaysaan ayuhum koodeebaa aqrabu dhowaansha badan lakum idinka nafcaa xagga nafciga. Masaladaa waxay tilmaamaysaa qaabka dhaxalka loo qaybiyey, ama mararka qaarkood waalidka ha loo badiyo ama ilmaha ha loo badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caqligooda umuu daynin, asagaa kala qaybiyey dhaxalka. Waalid muxuu helayaa, walad muxuu helayaa, Ilaahay baa kala qaybiyey. Oo haddii innaga layna odhan lahaa bal fiiriyo waladkaaga iyo waalidkaaga, ilmahaaga iyo waalidkaaga, ee keebaa xoolaha loo badiyaa, qof waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waalidku horu usoo shaqaystay, xoolaha laga yaabaa inuu leeyahay, carruur kaluu leeyahay, dad caawiyuu helayaa, ilmahaa loo badinayaa. Qofna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ilmahaygu asagaa mustaqbal iska shaqaysan doona, asagaa iska xoogsan doona, waalidkaygaa ii muhima, waalidka ha loo badiyo. Caqligaa aadamaha loomaba dayninba. Waalid wuxuu lahaana Ilaahay baa xariiqay, walad wuxuu lahaana Ilaahay baa xariiqay. Labadooda keebaa aad kuu anfici doona ma garanaysa, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Qof baa laga yaabaa adduunka in waalidkiisii ausan maaragtay diin ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wax badan tarin baa laga yaabaa, waa suuragal, laakiin ilmihiisi Ilaahay ku anfacay. Midna waxaa laga yaabaa ilmihiisi inuu barakalaawo ku noqday, laakiin waalidkiisa wax allaala wuxuu haysto iyo wax allaala wuxuu tabcaday waalidkaa u sabab ahaa. Marka waalid iyo walad ayuhumaa aqrabu lakum nafcan baa garanaya subxaana wa tacaala. Qaybintan la qaybiyeyna waa fariidatan min Allah, waa falal yeelid xagga Ilaahay ka ahaatay. Qof walba waxaa la siiyey Ilaahay baa u falal yeelay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan oo xakiima fal suuban buu ahaaday. Alla wuxuu uhi walakum idinka oo raggiya waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay kala barhkii oo taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinnu ay ka tageen.
In lam yakun, waa hadduusan u sugnaanin, lahunna xaasaskaas waladun wax ilmaahay ausan u sugnaanin. Fain kaana hadduu u sugnaaday lahunna xaasaskaa waladun ilmo, falakum idinkoo raggiya waxaa idiin sugnaaday alrubucu afar meeloodow meel oo mimaa tarakna wixii ay ka tageen ah, min bacdi wasiyatin dardaaran dabadeed weeyaan oo yuusiina ay dardaarmayaan bihaa dardaarankaas, aw daynin aw min bacdi daynin, dayntii markii la bixiyo kadib weeye. Walahunna xaasaskiina waxaa u sugnaaday alrubucu afar meeloodow meel baa u sugnaaday oo mimaa taraktum idinkoo raggii waxaad ka tagteena, in lam yakun waa hadduusan ahayn lakum idinka waladun ilma uusan idiin sugnayn. Fain kaana hadduu idiin sugnaada lakum idinka waladun ilma hadduu idiin sugnaadana, falahunna xaasaskii waxaa u sugnaaday athumunu sideed meeloodow meel oo mimaa taraktum wixii aad ka tagteena. Taasina ayadna waa min bacdi wasiyatin dardaaran dabadeed weeyaanoo tuusuuna bihaa aad dardaarmaysaan, aw daynin aw min bacdi daynin ama dayn dabadeed weey. Wain kaana haddii uu yahay rajulu nin, ninka oo yuurasu la dhaxlayaay kalaalatan mid aan walad iyo waalid lahayn hadduu yahay, aw imra'atun ama qof dumarihi kalaalatan hadday tahay mid aan walad iyo waalid lahayn, walahu walxaal lahu kan la dhaxlaya ee kalaalada ana uu u sugnaaday akhun walaal baa u sugnaaday, aw ukhtun ama gabadh walaashii ah, falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadaas kalaaladaa ka mida assudusu lix meelo, akha iyo ukhtada ka mida assudusu lix meeloodoo meel baa u sugnaaday. Fain kaanuu hadday yihiin walaalahaasi akhara kuwa ka badan min daalika tiradaa hadday ka badan yihiin waaxidka, fahum ayagu shurakaa'u kuwii wadaagsama weeye oo siman fi thuluthi thuludkay ku siman yihiin, min bacdi wasiyatin dardaaran dabadeed weeyaanoo yuusaa bihaa la dardaarmayo, aw daynin aw min bacdi daynin dayn dabadeed weeye, hayra mudaarin daynta oo mid wax lagu dhibaya aan ahayn, wasiyatan dardaaran weeyaan arrinkaasi oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, wallaahu ilaahayna caliimun alle cilmi badan weeyaan oo xaliim dulqaad badan. Dadkii hadhsanaa qeyb ka mida weeyaanoo walakum nisfu maa taraka aswaajukum, zawjkii iyo zawjadii iyo say wax u dhexlayeen weeyaanoo mid walba laba xaaladood buu leeyahay. Ninku inuu xaaskiisa dhaxlo laba xaaladood mid unbuu ku dhaxlaa, ama xoolaha kala badhow barh buu qaataa ama afar meeloodoo meel buu qaataa. Zawjada au dhaxlayaay haddaysan wax carruura lahayn nisfi buu qaadanayaa oo kala barh buu xoolaha qaadanayaa. Waa in lam yakun lahunna waladun, haddaysan gabadhu ilmo lahayn oo xaaskan uu dhexlayaayo aysan wax ilmaa lahayn, ilmahaas ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, ama ilmo xalaal ku dhashay ha ahaado ama ilmo aan xalaal ku dhalan ha ahaado, waa isku wada mid. Wax uun ayada welad u ah oo ilmo u ah waa inuusan meesha joogin. Xaaladda labaad waxaa weeye haddii ilmo meesha yimaado rubuc buu leeyahay. Fain kaana lahunna waladun falakum rubuc, afar meeloodoo meel buu yeelanayaa. Waa markii meesha walad yimaado wey oo mimaa tarakna wixii ay dumarkaasi ka tageen ah. Ayadana waa min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw daynin. Marka dhaxalkaa la qaybinayaayo waa marka la oofiyo dardaarankeedii ay dardaarantay iyo dayntii ay lagu lahaa, labadaa marka la bixiyo weeyaan. Walahunna arubucu waa zawjadiiyo ayaduna laba xaalood bay wax ku dhaxashaayo, ama afar meelood oo meel bay qaadataa ama sideed meelood oo meel bay qaadataa. Xagga shuruuddana waa iskaga midoo zawjkeedana ay dhaxlayso haddii ausan lahayn wax carruur ah, carruurtaa ama iyadu ha u dhasho ama cid kale zawjo kale ha u dhashee, hadduusan wax ilmaa lahayn rubuc bay qaadanaysaa. Walahunna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Haddaan walad idiin sugnayd oona ilmo haysanin, ninku ausan ilmo lahayn, Zawjadu waxay qaadanaysaa rubuc bay qaadanaysaa, afar meeloodoo meel. Fain kaana lakum waladun, haddii ilma jiro, falahunna athumunu mima taraktum, sideed meeloodoo meel bay qaadanaysaa. Waxaana isku mid ah markaa hal zawjo ha ahaato ama ha ka badnaato, oo hadday saddex yihiin ama afar yihiin rubcaasaa loo qaybinaya, hadday thumun qaadanayaanna thumunkaasaa loo kala qaybinaya, si siman loogu qaybinaya. Min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn, waa dardaaran aad dardaaranteen dabadiis ama dayn. Marka labadaba la bixiyo ayay qaadanayaan rubuca iyo thumunka. Waxaa xiga wain kaana hadduu yahay rajulu nin, ninka oo yuurasu la dhaxlayaay kalaalatan. Kalaalada waxaa la yidhaahdaa waa qofka aan walad lahayn, waalid dakarana aan lahayn. Yacni inta badan waxaa la itlaaqaa man laa waalida lahu walaa walad, waa qofka aan ilmana lahayn waalidna lahayn. Laakiin waalid oo dhan looma jeede eh, waxaa loo jeedaa waalidka ragga ah, oo qofkani aabbana ma laha oo aabbihiis ma joogo, awoowo aabbana ma jiro, labadaa midna ma jiraan. Wa ilaa hooyada iyo ayeeyadu ayagu kalaalada waxa uma yeelaan, qofku laa yazaalu kalaala inuu yahay. Qofkan marka wuu dhintay, aabba ma laha, awowana ma laha, wax faracana ma laha, asagu wax faracana ma laha. Qofka haddaba cidda dhaxlaysaa hadday yihiin akhun aw ukhtun, waxaa dhaxlaya walaal nin ah ama gabadh walaashiisa baa dhaxlaysa. Walaalaha markaynu halkaa joogno labaa loo qaybinayaa: walaalaha xagga aabbaha ka yimaada iyo walaalaha xagga hooyo keliya ka yimaada. Walaaluhu hadday xagga aabba ka yimaadaan oo aabbiyo hooyay ka wada yimaadeen, waa ashiqadii, ama aabba keliyay ka yimaadeen, aayadda suuradda u dambaysay inoogu imaan doonaan. Waa markay ka yimaadaan xagga aabbe iyo hooyo wada socda iyo xagga aabbe keliya, labadaa markay ka yimaadaan aayadda suuradda u dambaysay ku imaan doontaa. Amaa kuwa hadda halkan laga hadlay waa ikhwadii la odhan jiray ikhwa lium, xagga hooyo keliyay ka yimaadeen. Mayd bay dhaxlayaan, maydka ay dhaxlayaanna waa xaalatul kalaala, oo xaalad kaleba iyagu wax ma dhaxlaan, halkaa xaalad keliya wax dhaxlaan. Yacni waxay dhaxlaan walaalaha xagga hooyo keliya ahi, waxay dhaxlaan qof aan farac waarisana ka tegin oo farac dhaxlayaa ausan jirin, aabbe iyo awowana aan lahayn. Intaa qof ka mid a haddii la helo waxba dhaxli maayaan, way daadanayaan. Oo qofku hadduu ilmo leeyahay, ilmahaasi ama gabadh ha ahaade ama wiil ha ahaadee, ikhwa li'um ma dhaxlayaan, dhaxal ma qaadanayaan. Haddii aabbihii joogo ama awowihii joogana sidaasoo kale ayaguna ma dhaxlayaan qofka. Markaa goormay wax dhaxlaan? Masaladaa kalaalada ama goblanka ayay wax dhaxlaan. Marka halkaa maxaynu nidhi? Waa faraca marka la asalka marka la fiiriyo waa aabbihii awoowaha. Hadday hooye joogto ama ayeeye joogto, ikhwa liumku waxbay dhaxlayaan, dhaxalkoodii way qaadanayaan. Oo hadda haddaynu ka soo qaadna meeshaan waxaa wada jooga hooyo iyo ikhwa lium baa wada jooga. Ikhwa liumku hadduu keligiis yahay sudus buu qaadanayaa, hooyaduna thuluth bay qaadanaysaa, thuluth bay qaadanaysaa, liannahu hooyadu farac waarisina ma joogo, jamac ikhwaana ma joogaan, thuluth bay iyadu qaadanaysaa. Marka asaguna maadaamuu keligiis yahay wuxuu qaadanayaa sudus, lix meeloodoo meel buu qaadanayaa. Hadday bataan hooyaduna sudus bay u guuraysaa, waayo walaalo jamacaa jooga, ayaguna waxay qaadanayaan thuluth bay wadaagayaan, saddex meeloodoo meel. Marka kalaalada waxaa la shardinayaa waa inaan farac waarisi jirin, Asal waarisahoo dakarana waa inuusan jirin, awowiyo aabba ah, hooyadu kuma jiraysa. Marka haddaba waxaa meesha ku jirto oo kale oo hadda waxaa la yidhi walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus. Waa markay keli keli noqdaan, mid walba sudus buu leeyahay. Fain kaanuu akara min dalik, hadday jamac noqdaan oo ay ka bataan halkaas, waa labo, waa saddex, fahum shurakaau, kuwa wadaagaya weeyaan, fi thuluthi, thuluthkay wadaagayaan. Hal thuluth baa la isku siinayaa halkaa. Markaa maadaama la yidhi shurakaau fi thuluthi, waxaa laga qaatay in aysan kala badsanahayn wiilashooda iyo gabdhahooda. Wiilashooda iyo gabdhahoodu ma kala badsanayaan, in isla eg baa la siinayaa. Oo haddaynu ka soo qaadno qofkii waxaa dhaxlaya gabadh walaashiisoo xagga hooyo kala walaala iyo wiil walaalkiisoo xagga hooyo kala walaala baa dhaxlaya. Xoolaha 50 iyo 50 baa loo kala siinaya, 50 iyo 50 baa loo kala siinaya, isku in bay qaadanayaan. Oo shan arrimood oo ikhwa lium ay kaga duwan yihiin dhaxlayaasha kale bay ka mid tahay. Wiilkood iyo gabadhoodu way sinaadaan xagga waxqaadashada, isma casabeeyaan, maaragtay qofkii ay soo mareen bay wax la dhaxlaan, oo hooyadaa isu keentay haddana hooyadii bay wax la dhaxlaan, ilaa aakhirihi. Min bacdi wasiyatin, yadna waa dardaaran dabadeed oo yuusaa bihaa la dardaarmaya, aw daynin, aw min bacdi daynin, dayn dabadeed weeyi. Wasiyadaas waxaa la shardiyey hayra mudaarin, mid wax lagu dhibaya waa inaysan ahayn. Yacni qofku markuu dardaarmayo inuu xoolihiisa dardaarmo waa fursad la siiyey weeye, laakiin waa inuusan dardaarankaasi ahayn dardaaran dadka dhaxlayaasha a dhibaya oo culays ku ah, waa inuusan ahayn. Oo maalan thuluth baa loo ogolaaday, weliba wa thuluthu kathiir. Walidaalika baa saxaabada qaarkood waxay odhan jireen thuluthka in laga yareeyaa fiican, waayo nebigu markuu leeyahay wathuluthu kathiir, yacni waa weynaysi la weynaysanayo. Marka waxaa ka mida maalan oo wasiyada mudaarada ah ka mid a dadka qaarkood inuu u dardaarmo xaq aysan lahayn oo xoolihiisi laga dhaxli lahaa qayb ka mida baa wuxuu leeyahay xoolaha hebel baa iska leh, hebel oo dhaxlayaashii ka mid ah. Maalan carruurtiisi buu kala jecel yahayoo markuu dhimanaya wuxuu leeyahay guriga guri hebel ah hebel baan beri hore ka iibsaday, asagaa iska leh. Manuu ka iibsane, wuxuu rabaa inuu gaar u siiyo. Xaasaskiisi baa laga yaabaa saas oo kale qaar inuu yidhaahdo hanti hebla ayadaa heblaaya gaar u leh oo horey bay u lahaan jirtay iyo wixii la midka ah. Marka waa wasiya mudaaro ah oo wax dhibaysa weeyaan. Wallaahu caliimun xaliim, allana waa alla dulqaad badan oo cilmi badan weeye. Tilka middaa laga soo warramay ee faraa'ida ahi xuduudullaahi, ilaahay xuduuddiisii weeye. Waman yutic illaaha, cidda ilaahay ateecda iyo warasuulahu rasuulkiisa, yudkhilhu, ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin oo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal ay dureerayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdeeda ay ku waarayaan. Wadaalika kaas laga soo wadaalika kaas laysku abaalmariyee jannada ahina alfawzu waa liibaanta alcadiim ee weyniga badan. Waman yacsi illaaha, qofka ilaahay caasiya iyo warasuulahu rasuulkiisa oo wayatacadda tallaaba xuduudahu, ilaahay xuduuddiisa tallaabana, yudkhilhu, ilaahay wuxuu gelinayaa naaran buu gelinayaa khaalidan xaaluu ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda. Walahu qofkaa waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiin wax dulleeya. Dadkaa labadaas kale ahoo waman yutic illaaha iyo waman yacsi illaaha, waxaa laga soo warramay ee la faral yeelay waa xuduudullah, waa xuduuddii ilaahay jeexay weeye. Qof walba faralkiisa in la siiyo, agoonta xoolahoodii in loo ilaaliyo, dardaarankiioo la fuliyo, daymihii laga soo warramay, xataa dumarka meherkoodii laga soo warramay, ilaa aakhiri. Waxaasoo dhan waa xuduuddii ilaahay, seerayaashii ilaahay jeexay ee aw faray inaan la tallaabin weeye. Qofka markaa sidaa ilaahay ku adeeca oo warkiisa sidaa ku qaata, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, Khaalidiina fiiha, abaalmarintaasay leeyihin. Wadalika alfawz alcadiim, liibaanta weyniga badanna waa taas, waa qofkaa ku guulaystay jannooyinkaas waasica ah ee biyuhu hoos socdaan. Amaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyey oo wayatacadda xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa ka tallaabay, oo dee xuduudda ka tallaabideeda waxaa ka mid ah wixii Ilaahay faral yeelay inuu diido oo yahaa sidaa wax loo dhaxli maaya, sidanaa la odhanaya, kaasi wuxuu leeyahay baa Ilaahay yidhi naar iyo cadaab muhiinun dulleeya buu leeyahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasalam ajmaciin.